Maanta haddaad sawir social mediahaaga aad soo dhigato, aad rajeynayso inaad ama reply badan hesho ama like badan ama comments badan aad hesho. Sawirkaaga quruxdiisa iyo quruxdaadaba waxaad ku qiimeynaysaa validationka dadka kale ku siinayaan ama dadka kale siday commentkaaga soo bixinayaan ama tirada like-ga ee uu sawirkaagu helayo. Marka waxaan doonayna gudaheena kusoo noqono, inagu nafteena validate garayno. Asalaamu calaykum. Videoga waxaan ku xalin doonaa dhibaatooyinka badnaa aynu soo sheegnay isticmaalkeena social media ee maalin kasta aanu isticmaalayna uu geysnay maskaxdeena, xuluushoodii iyo sidaan ku xalin lahayn baan videogan ku wadaagi doonaa. Marka haddii aad tahay qof channelka ku cusub, waxaan kugu soo dhaweynayaa communitygan koraya, communitygan u diyaarka inay noqdaan versionada nafahooda ay hadda yihiin qaar ka wanaagsan. Waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad tahay qof hore iila joogayna, waxaan kugu soo dhaweynayaa mar kale, inagoo xalka si wada jira u heli doonaa. Si xalkaasi suurtagal u noqdo, aan isxasuusinaynaa inaan marka koowaad aqbalno oon qaabilno inaynu inagu controlka taleefonkan leenahay. Wixii walba aynu aragno inaynu ku xalin karana aynu wadadeeda qaadayno, inaan inagu isku noqon isbaarada koowaad, aynaan inagu nafaheena ku noqon, aynaan odhan waxaan ma bedeli karayo, ma samayn karo iyo sideen sameeyo, ma joojin karo. Aynu aqbalno inaynu joojin karno, teleefonku aanu ina maamulno, inagu aynu maamulno, inaguna dadka datada ku shubta, dadka wifi-ga furta, dadka nafahooda ku riixan inay appska furaan, maanta o dhan scroll garayaan. Marka haddaanad adigu mas-uuliyadda koowaad qaadin, haddaanad adigu aqbalin inaad tahay qofka waqtigiisa u doortay inuu halkaas ku khasaariyo, oonad adigu mas-uuliyadda marka koowaad xambaarin, waxba ma xalismaya. Waxaan doonaya inaan ku wada bilowno mentalityga ah now or never, ama haddaynu bilaabayna oo isbedelka hirgelinayna oo noloshana isbedelka la taaban karayn doonayna inaan sameynaan taabanayna, ama weligeedba ma dhici doonto. Markaan wada bilowno xuluushan inagoo mentalityga isticmaalna now or never, xalkeena koobaad waxaan ugu magac dari doonaa dopamine detox. Dhibaatooyinkii ay noo keenayeen social media maskaxdeena ku keenayeen waxaan ugu horreysiinay sida dopaminekeena loo carinayo, taasoo inagu keenaysay inaynan daqiiqada la-aan karayn teleefonkeena, ama hadda haddaan teleefonkii dhigno iminkay nagu riixaysa inaan dib u furno. Marka si aan taas u xalino, aynu dopaminekeena normal dib ugu soo calino, waxaan sameynaynaa dopamine detox. Dopamine detoxkaasaan u sameynana waxaynu ku bilaabaynaa baby steps. Marka koobaad, appka aad ugu isticmaal badantay. Waan ogahay inaan isticmaalno maanta social media app kaliya naguma soo koobayso, laakiin qof walba waxaa jira app favoritekiisa, app uu aada u jecel yahay baa jira. Appkaasaan ku bilaabaynaa si dopamine detoxka aan u sameyno 4 cisho ilaa 7 cisho. Waniga aad bay u badan tahay, waayo waxaa dhacda 30 minute inaynan la-aan karin teleefonka. Anna waxaan ka hadlayaa waa 4 cisho iyo 7 cisho, laakiin trust the process. Waxaan doonaynaa inaan 4 cisho ilaa 7 cisho teleefonkeena uu ka maqnaan karo, si walba u adag yahay, si walbood u dareemi doonto boring, si walbood u dareemi doonto like noloshu inaanay senseba kuu sameyn yahayn. Haddana waynu sameynanaa stepskaas, ilaa ana waxaan rabnaa xal la taaban kara inaynu keenno. Appkaasaan ka delete garanaa teleefonkeena. Okay, appkii waan delete garanay. Maxaa ku xigaya? Appkii waxaan ku helaynay soo maaha dopamine siyaadaa ayuuna siinayay. Waxbaan ku bedelaynaa meeshii, waxbaan ku bedelaynaa, waxaan ku bedelaynaa wax caajis ah. Waan ogahay waa caajis buu noqon doonaa, laakiin dopamineka runta ah waa sidaan ku heli karno. Waxaan ku bedelaynaa inaynu wax akhrino. Waan ogahay caadada wax akhriska dhisideedu marka hore way adag tahay, haddaana la qabsan aad bay usii dhib badan tahay, laakiin waxaan ku bilaabaynaa waa baby steps. Haylaabin, adiguna naftaada ha ku adkaynin. Waxaa la akhrinaya wuxuu noqon karaa hal page, half page buu noqon karaa, paragraph buu noqon karaa, laakiin ujeedada iyo muhiimaddu waxa weeyaan inaan dopaminkii qasabta lagu kicinayay aan mid dopamine runa oo maskaxdeenu si caafimaad loo soo daysay inaan ku bedelino. Ujeedadan ka rabnaa waa taas. Sidoo kale fikiradan maskaxdeena kusoo dhacaya inaynu journal garayno, inaynu qorno, inaynu buug iyo qalin. Anigu I believe this step aad baan u jeclahay, aadna waan u aaminsanahay. Ilaahay awood badan buu dhigay qalinka iyo buugga. Buug iyo qalin baad yeelanaysaa. Wax special kuma qoraysid, cashar macalin kuu dhigo kuma qoraysid, waxaad ku qoraysaa keliya fikradaha maskaxdaada kusoo dhaca. Marka instead aad mobilka soo qabsan lahayd, aad eegi lahayd talo muxuu hebel soo dhigay iyo maxay heblaaya soo dhigtay, buug iyo qalinkaad soo qaadaysaa, wax allaali waxaad ka fikirayso ayaad qoraysaa. Maanta dareenkaagu waa sidee? Miyaad caraysanta? Haddaad caraysantay, maxaa kaa xanaajiyey? Maxaa jira? Maxaad dareemaysaa? Mayna dadkii o dhan kaa tegin adigu you felt behind oo aad dib u dhacday, nolosha aad dambaysa dareemi? Maxaad dareemaysaa? Waad qoraysaa wax allaali waxaad dareemayso, wax allaali waxa maskaxdaada ku jira, without filtering, adoon waxna barna qorahayn barna ka tegahayn ayaad qoraysaa. Waxa kale ku bedelina wax weyn inaad halkaa iska fadhiisan karto, like iyagoo waxba ku dhibahayn. Tusaale ahaan inaad 20 minute iyadoon waxba ku disturb garayn inaad shaqo qabato, amaba inaad 15 minute jimicsi samayn karayso adigoon music shidan, adigoon qof la sheekaysanin, keliya adiga iyo xanuunka aad ka dareemayso jimicsiga murqahaaga iyo jirka aad kala bixinayso aad dareemayso iyo maskaxdaada fikrada kusoo baxaya keliya ayaa isla keliyoobaya. Wanogaa stepskan waa yaryar yihiin, wax macnale marka hore uma dhadhamayaan, laakiin markaad tijaabisabaad dareemi doontaa effect ay kugu sameeyaan. Keliya adiga Iyo maskaxdaada fikradeeda ayaa isla keliyoobaya. Stepskaas yaryar waxaan ku bedelaynaa dopamine-kii qasabta lagu kicinayay, si dopamine natural ay maskaxdeena usoo deyso. Qeybta labaad waxaynu soo celinaynaa, inuu dib u dhisanaynaa attention spankeeni. Attention spanku waxa weeye xadiga waqtiga ee maskaxdaadu wax ku focus garayn karto, si dhammaystiran wax u focus garayn karto, iyadoonay jirin wax ka jiidaya ama distraction aanay jirin. Qaybta koobaad aan qaadana waxa weeye, marka koobaad inaan maskaxdeena ka ilaalino, sidaan horeba iskula wadaagnay, inay waxa koobaad aynu ku furno markaynu toosnaa u noqdo taleefanka. Marka maalinkeena waxaynu go'aansanaynaa inaynaan furin taleefanka saacadda ugu horeysa ama 2da saac ee ugu horeeya maalinkeena. Haddii aad shaqo u diyaargaroobayso, inaad shaqadaada iyo arrimahaaga u diyaargarowdo adigoon taleefanka eegin. Haddii aad wax kala qabsanaysana, inaad danahaaga raacato adigoon taleefanka eegin saacadda ama 2da saacadood ugu horeeya maalinkaaga. Sababta labaad waxa weeyaan inaan si maalinle wax u akhrino. Inaynu si maalinle wax u akhrino attention spankeena waxay ku caawinaysaa, waxaynu dhisaynaa caadada ah inaynu mar labaad wax focus garayn karno. Maskaxdeena waxaynu ku tababaranaynaa inay waxaanay bilowdo ay dhammayso. Waxaanay tiri "waan akhrinaya" intay bilowdo inay akhrido ay dhammayso ayaynu ku tababaranaa mar labaad. Sidoo kale waxaa muhiima inaynu ogaano in akhrisku uu dhiso murqaha maskaxdeena, sida gymka iyo jimicsiga iyo in bir la qaadaa ay u dhisaan murqaha jirkeena. Marka attention spankeena saan dib ugu dhisno inuu wax focus garayn karo waqti aada u badan, waa inaynu ku tababarno inuu wax akhriyo. Stepta saddexaad waxaan ka dhigan doonaa inaynu guulo aada u yaryar sameyno maalinkeena, guulahaasoo u dhignaan kara inaad maanta wax cuni karto adigoon teleefonkaaga scroll garayn, ama inaad dibadda u bixi karto saad usoo lugayso adigoon teleefon sidan, wax dhegeysanahayn, sameecada dhagaha kuugu jirin, ama inaad choreska gurigaaga iyo shaqada gurigaaga qabsan karto adigoon music dhegeysanahayn iyo wax kaloo distraction ah. Dhibaatada saddexaad aynu ku qabnay social media waxay ahayd siday dareemadeena u saameynaysay iyo siday naf araggeena hoos ugu dhigaysay. Taasna waxaan ku xalinaynaa, marka koobaad waxaa jirta sababta naf araggeena hoos ugu dhacayo, inaynu validation ka raadino dadka hareeraheena jira ama inaynu ka raadino social media. Maanta haddaad sawir social mediahaga aad soo dhigato, aad rajeynayso inaad ama reply badan hesho ama like badan ama comments badan aad hesho, taas macnaheedu waxa weyaan adigu naftaada gudahaaga, ahaanshiyahaaga iyo qofkaa tahay gudahaaga kuma dareemi sidaad waxaan u qalanto. Sawirkaaga quruxdiisa iyo quruxdaadaba waxaad ku qiimeynaysaa validationka dadka kale ku siinayaan, ama dadka kale siday commentkaaga soo bixinayaan, ama tirada like-ga ee uu sawirkaagu helayo. Marka waxaan doonayna gudaheena kusoo noqono, aynu inagu nafteena validate garayno, aynu inagu nafteena u sheegno oo aynu aaminsiino waxay u qalanto iyo waxay haysataba, u sheegayna inay qurux badan tahay, inaanay u qalmin dadka kale ee dibadda ka jooga inay iyada u sheegaan qofka ay tahay, quruxdeeda, qiimaheeda iyo wax waliba iyada ku saabsan, inay iyadu si iskeeda u haysato wax waliba mudan oo quruxdeeda gudeed iyo teeda dibadeedba soo saaraya. Stepta labaad aynu ku bogsiinayno dareemadeena waxa weeye inaynu qaadno step la yidhaahdo mirror work. Steptani waxay u dhigan tahay, waana step aan aada u jeclahay anigu, wadaray dadka qaar ugu dhadhamayso waxaan macno lahayn, anigu aad baan u jeclahay steptan. Steptani waxa weeyaan inaad muraayada istaagi karto maalinkii 30 second, hal minute aad muraayada istaagi karto, adigoo naftaada un la hadlaya, adigoo u sheegaya waliba markaa ka dareemaysa in naf arageedu aada u liito, hadday tahay quruxdaada dibadeed, hadday tahay inaanad dareemahayn inaanad ahayn qof fiican, haddii aad dareemahayn inaanad ahayn qof caqli badan, amaba si un khalad kaaga dhacay noloshaada aad naftaada ku canaananayso, ay gudaha ka dhacayso criticism badan oo naftaada wax badan kugu canaananayso. Muraayadaad hor istaagaysaa, waxaad u sheegaysaa naftaada qofka aad tahay baad xasuusinaysaa. Waxaad u sheegaysaa guulo badanoo horey samaysay. Waxaad u sheegaysaa tan inay tahay step ay dhaafi karto. Waxaad u sheegaysaa inay haysato wax waliba mudnaa, inay wax waliba rabto adduunyada ku hesho. Waxaad u sheegaysaa in Ilaahay abuuray, subxaanahu jala fi culah, oo Ilaahayna yidhi: "Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Waxaad xasuusinaysaa in Ilaahay ka dhigay abuur dhammaystiran, haysato awood weliba wax weliba ku heli karayso. Waxaad u sheegaysaa inay aaminto oy rumaysato qofka Ilaahay ka dhigay. Waxaad u sheegaysaa ood xasuusinaysaa inaanay yaraysan qofka Ilaahay ka dhigay, ruuxda gudaheeda dhigay, ee quruxda badan, ee leh riyooyinka quruxda badan, ee weliba leh awoodda iyo kartida ay riyooyinkaasna ku dhabayn lahayd. Anigu steptan aad baan u jeclahay, waxaanan ka arkay oon in badan ka dareemay inay aada effective u tahay, inay aad aada u fiican tahay inaad beliefka naftaada iyo naf aragaaga iyo self worthkaagaba aad ku dhisto, waana kugula talin lahaa. Stepta saddexaad qaadana waxa weeyaan, sidii aan dopaminekiinaba detox ugu sameynay, aad adigana feedkaaga iyo waxa kuu soo baxay ee social mediaga markaad furto, waxaad unfollow taabanaysaa qof waliba marka aad daawanayso aad ku dareento inaad aada uga hooseyso, adigoo naftaada barbardhigaya, ama dhaqaalahu haystay noqon kartaa, ama quruxaha noloshiisu kuu soo bandhigay noqon kartaa. Taa macnaheedu maaha qofkaas inuu waxaa haysta inaynu xasdino. Taa macnaheedu maaha, sidaas maaha. Taas waxa weeyaan inaan inagu aynu ilaashano peace of mindkeena, aynu maskaxdeena yar iyo nafteena yar aynu mas-uuliyadeeda hayno, aynu ilaashano. Markaasi aanad markaa qofkaasi kaasoo horbaxba aanad naftaadi u barbar dhigin, unfollow baad taabanaysaa. Unfollow haddaanay kugu filnayn, block baad taabanaysaa. Taa macnaheedu waxa weye qofkaas inaanu dib kaaga soo horbixin. Stepta afraad ee ugu dambeysay aynu ku boogadhayan inaynu ku daweynayno dareemadeena ay social media waxyeeleenna waxa weeye inaynu qorno. Maalinkaagu markuu dhammaado, waxaad qoraysaa wixii aad adigu naftaada u qabatay aanad u qaban social media.
Inaad u qaban inaad like hesho, inaad u qaban inaad comment lagaa bixiyo, eed adigu nafta adigu adiga u qabatay. Taasi waxay ka caawinaysaa inaad adiga iyo gudahaagu isku xidhnaataan, waxaanay qayb ka qaadanaysaa inaanad validation ka raadin dadka kale like-tay ku siiyaan ama commentka kaa bixiyaan, ee laakiin aad ogtahay naftaada ogaato ciday tahay iyo waxay guddo iyo waxay gasho, xataa haddaanay qofna like ka bixin, qofna comment ka bixin. Qaybteenii afraad ee ahayd sida ay social media xusuusteena u baabiinaysana, waxaynu ku xalinaynaa saddex stepood. Stepta koobaad waxaanu bixinaynaa one focus rule baanu bixinaynaa. Waxaynu meesha ka saaraynaa caadada la yidhaahdo multitasking. Saynu memorygeena, xusuusta maskaxdeena u soo ceshano, waxaynu waqtigiiba focuskeena saaranaa waa hal shay. Haddii aad doonayso inaad imika wax akhrido, wax akhriska keliyaad focuskaaga saaraysaa. Adiga wax akhrinaya haddana waxaa dhegeysanin may, wax akhriska keliya wax xooga saar. Ama haddii aad wax cunayso, inaad focuska saarto cuntada aad cunayso, adigoon waxna dhegeysanahayn, wax kalena ku disturb garaynahayn. Sabta labaad maraynan waxaanu bixinaynaa memory journaling. Waxaynu rabnaa haddii aad maanta wax baratay ama podcast aad dhegeysatay amaba wax faa'iido lood wax ka baran karayso aad daawatay ama aad buug akhriday, wixii aad maanta dhegeystay ama wixii aad akhriday inaad qorto saddex shay ood ka baratay. Tani waxay naga caawinaysaa inaynu maskaxdeena ku tababarno inay waxani muhiim inoo yihiin ay xasuusato. Markii hore social media scrollingkan meel ama appskeenan aynu dhex yaacaynay, meelba meel inoo dhiibaysay, maskaxdii waxay ku tababaraysay inayna waxni muhiim ahay, inaanay u baahnayn inay xafido. Laakiin markanaynu bilowno inaynu qorno wixii maanta aynu akhrinay ama wixii aynu dhegeysanay waxaynu ka baranay, tani waxay ku tababaraysaa maskaxdii waxan waa ii muhiim ee waa inaad ii xifdidaa. Memorygina saasuu ku dhismaya. Steptan saddexaad waxaynu bixinaynaa meditation. Waxaynu sameynaynaa meel baynu fadhiisanaynaa waqti 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo maalinkeena kamid a, meel aanay jirin wax jabaqa. Labada daqiiqiyo saddexdaa daqiiqa waxaynu ku qaadanaynaa aamusnaan. Waxaad isweydiin kartaa muhiimadda ay leedahay inaad 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo waqtigaaga kamid a inaad meel fadhido adigoo aamusan. Maxay taasi muhiim u tahay baad isweydiin kartaa. Taasi waxay muhiim u tahay qaybta maskaxdeena ee xusuusta inoo kaydisa ee hippocampuska la yiraahdaa. Waxay u baahan tahay aamusnaanta si ay u shaqeyso. Xilliga aamusnaanta waxay siinaysaa iyada waqti ay ku habayso fikradan maskaxdeena ku jira ama wixii aynu baranay cusbaa ee lagu kaydiyey qeybta xusuusta gaaban inay u bedesho qeybta xusuusta dheer. Ama waxay ka caawinaysaa aamusnaantaniba inay sameyso pathways xusuuseed oo aada u awood weyn. Markanaynu si joogtaa u isticmaalayna social mediaha, maskaxdeena waxay ku mashquulsanayd inay mar walba hesho information cusub. Laakiin markanaynu waqti kooban ku qaadanayno aamusnaan, maskaxdeena waxay chance iyo fursad u helaysaa ay ku process garayso informationadii badnaa ay heshay si ay xusuus ugu bedelato. Haddii aynu mar walba waxaynu maqlayna uu yahay cod ama video aynu daawanayno ama podcast aynu dhegeysanayno, taasi maskaxdeena waxay ku keenaysaa inaanay helinba chance ay ku process garayso informationadan cusub ay baranayso. Waana sababta wixii aad imika dhegeystay aanad u xasuusan karahayn, ama wixii aad imika daawatay aanad waxba uga xasuusan karahayn, amaba aad wax baranayso laakiin aanad waxbaba ka xasuusanahayn. Maskaxdaadu haddii aanay helin waqti yar oo aamusnaana, taa macnaheed waxa weeyaan waxba ma la kaydinayo oo waqti ay wax ku store garayso ay xusuustan kugu kaydisaba ma haysato. Hana u malayna waqtigan kooban aan aamusnaanta ku qaadanayna maskaxdeenu shaqo qabanayn. Waxay qabanaysaa shaqada tii ugu muhiimsanayd oo ah dhacdooyinka nolosheena ka dhacaya in xusuus loo bedelo. Ugu dambeyntii, stepskana si walba ugu egyihiin yihiin steps aada u yaryar, haddana waa steps aad controlka maskaxdaada kula soo noqonayso. Midna xasuusna oo cidina uma soo socoto inay dhibaatooyinka deviceskani maskaxdeena ku keeneen inay iga badbaadiyaan ilaa aad adigu doorato inaad adigu adiga iska badbaadiso. Asalaamu calaykum.